Ilmo wadankan in la dilo waa ka mamnuuca lagu leeyahay. Waxaasoo dhan waan aragnaa, laakiin maskaxiyana nala dilaade. Annaga wadankeena haddaa ilmaha ul loo soo qaato oo la garaaca, oo ilmaheena waxbarashooyinka lagu garaaca, oo ilmaheena Qur-aanka, dugsi Qur-aanka lagu garaaca, oo ilmaheena iskuulka lagu soo garaaca, halkan maskaxiyan ayaa lagu garaaca. Xisaabta ku darso ya. Wadankan ilmo laguma dila, wadankan ilmo laguma taabta, wadankan ilmaha madaxa loo salaaxa. Ha, yes, waa lagu tusayaa. Adi waalidkiyaa tahay, adi wax walba waa lagu tusayaa, laakiin dhibca laguma ogolo, laakiin laguma ogolo inay, maxay aheeday, ilmahaaga ay fursado aada iyo aada qurux badan gaaraan. Looma ogolo. Maskaxiyan ayaa naloo tumayaa.
Cunugeyga mujeedaa, shalay waxaa laga waday, Isniinta waxaa laga waday asoo fiican oo jeesteen oo kaala arag oo iska baashaalaa laga waday oo faraxsan aa laga waday. Maantane waxaa u imaaday asoo dhareeraya. Daaway siiyeen. Kadib waxay damceen daawo xasaasiyadan siin inay iga dhaadhiciyaan. Anigana waxaa ku qasbay inay daawada ka dhaqaan ay siiyeen. Gaaladan xaasidiin waa, cunug ma ogolo, firfircoon oo dhan. Wiilkayga wuxuu ahaa ciyaalka caqli, ciyaalka ka caqli badan uu ahaa. Markaasite waxay dhaheen comportementgiisa ma fiicno, waa xanaaq badan yahay, waa saan badan yahay. Cunugii waxay bilaabeen inay u push gareeyaan, inay caawiyaan. Markaan ogolaaday inay caawiyaanne, saanay ka dhigeen cunugeyga, paralyse amalay ka dhigeen. Ma hadlaayo, waa dhareeraa keliya, inuu dhareerayo keliya ay ka dhigeen, cunug dhareerayo oo keliya ay ka dhigeen. Mida dhareerka socdo, dhareerka ma cesho karo, mana hadlaayo maanta. Marka asxaabey, 800 qof waxaa ku jirto ducadiisa la aqbalo, iisoo duceeya. Qof walba oo ducadiisa la aqbalo iisoo duceeyo. Ducadiina muhiimay ii tahayna iisoo duceysiin waayo maante. Ibni aadanka waxawaaye sidiisa banaan waxawaaye waa fuluuq badan yahay, wuu dhib badan yahay. Cunuga maskiinka oo iska magaciisii waayo saanay u galeen. Gaalna sidiisa banaan waa xaasid. Intii muslin Ilaahay shartooda ha mootiyo, intii ciyaal haysatana Ilaahay ha ka qabto, intay ku dhibaateynayaan Ilaahay ha ka qabto. Laakiin adduunyada wax walba waa arkay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta ku xiran YouTube channelkeyga Nuurta Family. Soo dhawaada asxaabteeda quruxda badan. Guys, wuu ka duwan yahay videogan in wada videoyaalka hore iiga barateen. Aada iyo aad ayuu ugu duwan yahay. Waa nafsiyan ayaan u dareemayaa xanuun, nafsiyan ayaan u dareemayaa daal, nafsiyan ayaan u dareemayaa inaan, maxay aheeda, qalbiga ama caloosha ka oynaya. Sidii gabadhaas codkeeda aada horey kusoo aragteen ayaa maanta aan caawa dareemaya, waayo videoga gabadhan wuxuu iga soo horbaxayay wallaahi ilaa shalay, ilaa xalay, ilaa maanta ayuu iga soo horbaxay. Waan haleeli kari waayey ama maskixiyan ayaan u dareemayay gabadhan xanuunka ay dareemeysa, waayo ilmahaaga oo fiican oo caafimaad qabo oo saaka kuu aaday iskuul oo, maxay aheeday, kuu imaaday. Inta badan hadda fasaxan ku jirna annaga, maxay aheeday, marka ilmahaaga ku caafimaad qaba haddii lagu dhaha maanta, lagu dhaha, maxay aheeday, xaalad maskixiyana haysata ilmahan, maxay aheeday, dhakhtarka ayaan ka caawinayna la dhaha, oo ilmahaaga oo cirbad intii lagu muday ama dawo la siiyey dhareerka daadina haddaad u imaado, maxaa dareemi laheyd? Wallaahi waxay maanta dareemeysa ama ay, maxay qalbiyan iyo maskixiyanba ay u dareemeysaa la dareemayaa. Marka gabadhan wallaahi waan la dareemayaa xanuunka haysta, maadaama aan hooyo ahay, hooyo, maxay ahayd, isku wadan ay ku nool yihiin aa ahay oo ciyaal haysata. Ilaahay hanoo xifdiyo wallaahi caruurteena, Ilaahay dhibaatada ha ka dulqaada. Iyadana hooyo kale oo dhibaatada noocaan ay ku imaadan, Ilaahay, maxay ahayd, nagama horkeena, waayo maanta lanooma ogolo in ilmaheena wax fahmaan, lama ogolo. Waa lagu qoslaa, sidaasaa lagugu qoslaa, laakiin lama ogolo cunuga dhibcaha wata, lama ogolo cunuga qalbiyan u qurux badan, lama ogolo ilmaha farfaraxsan, lama ogolo ilmaha sheekeeya, lama ogolo ilmaha, maxay aheyd, su-aalaha muhiimka ee ay kasoo baxayaan dadkan ma ogolo. Maskaxiyana lagula dagaalamaa, jismiyana lagula dagaalamaa, waxaasoo dhana laguma fahansiinaya. Waxaa la rabaa marka inaad soo joodo adiga, waxaa la rabaa inaad maskaxiyan usoo joodo, waxaa la rabaa inaad warqad kasta oo iskuulka kaaga imaado aada eegto.
Waxaa la rabaa warqad kasta oo ku imaada inaad maxayda usoo joodood iska eegta, waayo ilmaheena maanta iskuullada waxaa laga soo siiyaa tallaalo. Cunuga 12 sano ama 10 sano ama 7 sano cunuga haduuba gaara, tallaalaa loo diraa. Maxay aheeday, ilaa 17 sano, 18 sano oo cunuga ka gaaray, waxaa lagu leeyahay tallaalaa loosoo diraaya. Tallaalaha adiga hadaad raalli ka tahay ayaa lagu dhufanaa. Maxay ahayd, hadda adi raalli ka noqoto ayaa cunugaaga wax kasta lagu sameynaya. Ha ogolaan inaan ku iri tallaalka, maxay aheeday, cararaya, waxyaabaha ordaya, waxyaabaha la iska soo diro, waxyaabaha dee maskaxiyan in ilmaheena loo dhaawaca la raba. Guys, ha aqbalina in leeyahay, wallaahi ha aqbalin, waayo wax kasta haddaad aqbasho oo wax kasta aad okay tiraaha, waxaa laga yaabaa waxyaabo aad iyo aad u fara badan oo kugu, maxay aheeday, lagu soo wada inay kugu dhici lahaayeen. Waayo wax kasta horta waa wuxuu Ilaahay qoro. Waxa gabadhan ku dhacay wax Ilaahay u qoray ayaan dhihi karaa. Ilmaheedana Ilaahay caafimaad sareeca ha usoo dejiya, ilmaheedana kii Ilaahay cagaha dhulka u dhiga Allaha ugu dhiga. Waayo videoga maasha ay sheegay sawirkan oo maxay aheeday madaxa wax looga dhadhajinaya, ilmaha uu sheekeynaya, hadalkiisa maasha Allah tabaaraka raxmaan, codkiisa waa nadiif. Ilaaha u siyaadiya caafimaadka. Waxaan rabaa, guys, inaan inkuga sheego videoga dhexdiisa oo inkaga faa'iideysta. Waxaa jira cunugii faxfaxdiisa la arka, cunugii faraxsan oo la arka, cunugii inuu fahfahmaya loo jooda, waa loo yeeraa waalidka. Waxaa la dhahaa: "Waalidow, kaalay, cunugaaga waxaanu sameeyey." Negative cunuga loo raadiya, inuu dhulka fiiriyo oo cunuga nash yiraah oo wax dambe uusan fahmin ayaa la rabaa. Inuu cunuga asagoo caafimaad qabo autism laga dhigaa la rabaa. Qalbiyan ayaa nolola dagaalamayaa, qalbiyan, nafsiyan. Cidnoo ogol inaan noolaana ma jirta. Dee anaga wadamada anagaa imaanay, anagaa dadka ku cariirinay, laakiin waa lagu qoslaa, waxaa lagu leeyahay magangelyaa laga siiyey. Guys, waan baqayaa, wallahi waan baqayaa. Videogan codka aan saaraya oon ka hadlaya, wallahi waan cabsanaya. Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Waxa nafteeda waxbay ii sheegaysaa, waayo waxyaabo fara badan oo iga buuxa inaan soo faqaan diidanahay, waxyaabo fara badan oo caloosheeda ka buuxa wallahi inaan soo faqaan diidanahay. Waayo waxyaabo fara badan aa arkaysaa markaad wadanka dee aad mar hore soo gashay ama aad waqti badan aad joogto ama goobaha waxbarashada aad dee ciyaal ay kuu dhiganaya, adigana aad dee aad qof mashquulsan aad tahay oo wax fahmaya, dee nafteeda ku mashquulsan oo awlaadeeda ku mashquulsan aad tahay, waxyaabo fara badanaa kaasoo horbaxay. Waxyaabahaas waxaa loo baahan yahay inaad duruuska qaadato. Waxaa loo baahan yahay inaad maskaxiyan aad qofka kuu danle aad ogaata ood fahanta, oo maxay ahayd meelasha wax kaasoo garaan iyo meesha kale aad kala garanaysa ayaa aad iyo aad u qurux badan. Waayo gabadhan aad iyo aad ay u dadaashay. Ilmaha yar way shakiyay tiri markii hore na shakeenay, video bay ka duubtay isagoo caafimaad qaba oo hooy macaan meeshaan maxay waa lagugu caawina ay leedahay. Waayo maskaxiyan gabadhaas ereyo fara badan in lagu soo celiya laga yaaba, oo lagu celiyo oo lagu celiyo oo la dhahay, maxay aheeday, ilmahaaga wuu xanuunsan yahay, ilmahaada xasaasiyad buu haysata, ilmahaada sidaan buu sameeyaa, ilmahaada ilaa ilmaha iskuul bay maalintii dhan noo dhigtaan, anaga way naga maqan yihiin. Habeenkiia laga yaabaa galabkii inaan soo qaadan, salaadii seed cunugaaga u geysaad galabkii soo qaadaysaa, sidaa annagaba sameyna, ilaa adduunyo kale annagaba naloo diree. Marka waxaa la rabaa inaad soo jeedaan hooyo kasta oo maxay ahayd qurbaha ilmaha ku korsanaysa oo ilmo qurbo ku haysatan inay soo joostaa la rabaa. Wax walba oo qalbiyan kuu dhaawacayna, guys, inaad iska ilaalin kartiin. Ilaahay baa wax ilaaliya eh. Inaad fooljignaatiin, warqadaha iska ilaalisiin, wax walba oo saxiix lagu dhahana ha saxiixin. Wallaahi wax kasta oo saxiix lagu dhaha ha saxiixin, waayo ani awlaadan ku haystaa wadankan qurbaha, awlaadan ku karsanaya, wax walba waan dareemi karaa wax kasta. Marka asxaabteeda quruxda badan, waxaa la rabaa hooyo kasta oo qurbaha ilmo ku korsanaysa inay maskixiyan iyo jismiyanba ay usoo joodo. Oo maxay aheeday, videogan waxaa laga yaabaa hooyo cusub oo wadanka usoo socoto inuu anfaca. Waxaa laga yaabaa hooyo sii joogtay oo maxay aheeday waxyaabo badan oo ka daahan ay ogaataa laga yaabaa. Please, ilmihiina waxaa la rabaa inaad usoo joodaan, ciyaalka aad wadanka ku haysataan, ilmaha aad wadanka ku korsanaysaan. Ilmaheena ilmayaalka kale way ka fudud yihiin, wayna ka dhaganugul, maxay way ka fahan og yihiin, wayna ka dhibca sareeyaan. Laakiin yaa kuu ogolhe dhibcaha? Yaa kuu ogol? Waalidow soo soco, alale soo soco. Maanta cunugaaga dhibco uu keeno, waxaa lagu leeyahay soo soco, cunugaaga waxaan buu sameeyey, cunugaaga sidaan buu sameeyey. Cunugaaga adaa ka warama, adaa hooye eh, adaa guriga oo kugula noolye. La sheekeysa ilmahaaga, la sheergaray wax walba, wax walba oo adduunka ka dhacaya uga sheekey ilmahaaga. Maxay ahayd, ilmo la gaadi kara inay noqon uga sheekey ilmahaaga. Ilmo maxay ahayd wixii la doono lagu sheegi kara Inay noqonin uga sheekeey ilmahaaga. Waxaad uga sheekeysaa in waxyaabo aada iyo aada u fara badan lagu sameyni karo. U sheeg in ilmahaaga xadgudub uu qaadan karin. Uga sheekey adiga, waayo habeenka guriga markuu kuugu imaad, ilmahaaga wixii maalintii loo soo sheegay habeenka ka shub. Hooyo macaan, soo jooso. Hooyo macaan, soo maxay aheeday, indhahaaga fur, wallaahi alcadiim. Waayo waxyaaba aad iyo aad u fara badan ayaa jira. Adiga markaad, maxay aheeday, adi hooyo tahay oo dadaaleyso, adduunyo kale u ordeysa, ilmahaaga adduunyo kale loo diraya. Ilmahaaga waxyaaba aad iyo aad u fara badanaya maxay aheeday oo negative ah maalintii dhan loo aruurina. Waxa adiga farta lagugu yeeraa maalintii dambe. Marka maalinta saddex dhibcood, afar dhibcood oo cunugaaga keena, fartaa lagugu yeera. Waxaa lagu leeyahay, "Soo soco." Balan baa lagu soo diraa. Waxaa lagu leeyahay, "Ilmahaaga waxaan buu sameeyey, ma laguu soo sheegay? Heblaayo may kuu sheegtay dhibtaan? Hebel ma kuu sheegay inuu wax soo sameeyey?" Wax un baa laga sheegayaa. Waayo waxaasoo dhan waxaa waaye dhibcaha uu wata ayaa la rabaa in laga neejibiyo oo dhibco damba la imaadin. May fahantay? Marka ani waxyaaba badanaa walahi qarinooya, waxyaaba badan ayaa iga buuxa. Mana maxay aheeday, qurbahana walahi inaan ka hadla xaaladiisa weli kumaan fikirin. Inaa maxay aheeday, inaa barnaamijyo aad iyo aad u fara badan ayaa maxay aheyd, insha Allah aan kasoo diyaarin doonaa howlahan. Marka waxaad samaysaan, soo joodo oo maxay aheeday, owlaadiina la sheekaysto, oo ilmihiina waxaad uga sheekeysaan inaan la gaadi karin. Ilmihiina waxaad uga sheekeysaan inaan wixii la doona lagu sheegi karin. Ilmihiina inaan la cayni karin. Ilmihiina inaan la gaadi karin. Cunugaaga markuu xanuunsan yahay adiga waad garanaysaa. Cunugaaga markuu hadal isbedel eh ama sheekooyinkiisa ay isbedelayaan, in ama maxay ahayd lasoo haayo ama uu xanuunsan yahay ama uu xaalad haysto, adiga waad dareemeysaa. Cunugaaga wuxuu guriga ku yahay ayuu dadka kalena maxay ahayd ula tagayaa. Marka waxaa la rabaa inaad ilmihiina gaas la sheekeysataan, ina ilmihiina dhibaato kasta oo maanta maxay ahayd owlaadeena, Ilaahay dhibaatada naga dulqaado. Hooyada Soomaaliyeedna wallahi hooyo aad iyo aad u adag waayo. Waa hooyo aad iyo aad, maasha Allah tabaaraka raxmaan, hooyooyinka loo baahan yahay eh. Marka guys, waxaan isweydiiyey, su-aasha aan isweydiiyey waxaa waaye, hooyada Soomaaliyeed wallaahi waa hooyo aad iyo aad u qiimo badan. Waa hooyo aad iyo aad, maasha Allah tabaaraka raxmaan, laga yaaba wax badan oo maanta hooyo Soomaaliyeed oo wadanka ku cusub ku dhici lahaay in videogeeda uu u yahay ka hortag. Marka waxaa iga maxay eeda aan isweydiinayaa, gabadha waxay dhahday, ilmaha yar dhakhtarka ayaa la geeyey, dad kale ayaan uga soo tagay, anigana ilmihii kale ayaan la joogay. My baby inay waysay qof caawiyo oo ciyaalka kale ka caawiyo. My baby inay waysay. Marka asxaabteeda quruxda badan, aan isu soo duceyna. Meel walba adduunka dacalisi ka joogtiin, waxaan in rajeynaa farxad iyo caafimaad iyo bashbash iyo barwaaqo ayaan in rajeynaa. Walaahi videogan aada iyo aadaan dhib ugu maray caawa inaan duubo. Hataa waan iinsoo fariisan waayey oo wejigayga waan in hordhigi waayey. Xanuun aad iyo aad u tiro badan ayaan dareemayay, waayo waa hooyo ilmo yaryar haysata, ilmaheedii oo maxayda caafimaad qabana la muday oo cirbad lagu muday, oo maxay ahayde dhibaatada noocaas u eg uu dareemaya ilmaheeda yarka ah. Waan kula dareemi karaa. Aan kuleeyahay, Ilaahay cunugaada yar ha kuu caafiyo, hooy macaan. Ilaahay maxay dhibaatada ha kaa dulqaado, laashay macaan. Ilaahay hooyo kasta oo Soomaaliyeed oo culeys dareemeysana culeyska Allaha ka dulqaado. Hooyo kasta oo qurbaha ilmo ku karsanaysa oo kaligeed ilmaheeda la daala dhaceysana, waxaan leeyahay, Ilaahay ilmahaada ha kula koriyo. Ilaahay ilmaha nala koriyo. Ilaahay dhibta hanaga dulqaado. Ilaahay waxaan ka codsanaynaa oo mar walba aan ka tuugaynaa oo mar walba aad Ilaahay maxay ahayd hortiisa markaad istaagta aad ka baridaan in Ilaahay owlaadiina in xifdiyo. Marka intaasna waa iska ducadayda yaroo maxay aheyd qajjacda aheyd, waayo daaldaalaan dareemayaa, cabsicabsiyaan dareemayaa, waxyaaba fara badanaa iga buuxa, waxyaaba fara badanaa qarinooya, waxyaaba badanaa salagle. Marka waxaa la rabaa inaad isku badnaataan, inaad soo joodaan, inaad ilmihiina la sheekaysataan, inaa ilmihiina la sheergalaysaan wax walba, inaa ilmihiina la gaadi karin, inaa ilmihiina wax la doono lagu dhihi karin. Guys, la sheekaysta, waayo cunuga 7 sano, 8 sano wixii maxaa loo gaara ilaa 18 sano, ilmaha talaala loo soo diraa. Ilmaha dhakhtar aan maxay aheeday, cunugu caafimaad qaba waxa lagu leeyahay dhakhtar hebel geey, dhakhtar kalooji geey, dhakhtar maxay geey, dhakhtar kii kala geey, kii kala geey aa lagu leeyahay. Adduunyaa lagu diraaya. Marka waxaa la rabaa wax kasta, wax kasta oo lagu diro oo maxay aheeday dee negative oo lagu siiyo inaad ka jawaabi karto oo soo joodo. Warqad kasta oo dee inay qalad ku socoto aad dareentana, waxaa la rabaa inaad ka hadasho oo tiraaha, "Waxaan ma qaadan kare, maxay yihiin?"
Haddaad fahmi waysana, qofkii wax fahmaya aad la aada. Marka waxaan in leeyahay, Ilaaha noo xifdiyo owlaadeena. Videogana meel dheer ii gaarsiiya, guys. Wallaahi waxaa laga yaabaa hooyo badan, hooyooyin oo wadanka ku cusub, inuu wax ka bedelo noloshooda, inay wax badan oo maanta ay sahal u malaynayaan inay sahlanin. Marka meeshaan dhibcana looma ogolaa in leeyahay. Wallaahi dhibcana looma ogolo, nalooma ogolo inaan wax fahana, nalooma ogolo ilmaheena inay, maxay aheeda, jaamacado kasoo baxaan sarsaro, inay ilmaheena waxbarasho hay noqdaan. Looma baahna, ayaga uma baahna, mana ogolo. Laakiin annaga waan jecelna inay owlaadeena wax noo bartaan, waan jecelna owlaadeena inay fahan noo noqdaan, waan jecelna owlaadeena inay jaamacada nooga soo baxaan, waan jecelnahay in ilmaheena ay ilmaha adduunka ugu horumarsan ay noo noqdaan. Ilaaha noo gaarsiiya, waayo annaga wadankan ka imaanay waa wadan burbursan oo baaba'san oo dhibaato ay ka taagan tahay, oo maalinba maalinta kasii dambeysa dee qof dusha laga saaran yahay oo qof la cunaya. Marka Ilaahay dhibaatada hanaga dulqaado. Wadankeeni oo burbursan, wadamada oo maxay ahayd kale oo nala riixaayo oo la ogyahay dee inuu wadan naga dambeynin la dareemayo oo nagula cusriyeynayo dhibkeena ama maxay ahayd dhibaatada aan wadankeena ka jirta ayaa wax walba dad qof kasta wuxuu nagu xugminaa wadankeena siduu yahay. Marka waxaan leeyahay, Ilaahay gaalada afkooda iyo shartoodaba Ilaahay naga sii jeediya, dhankooda sanna Ilaahayna soo xijiya. Guys, hadda waxay iga fakadeen commentiga igu soo sheega. Wallaahi wax leen celcelin weya caawo dhan, bisinka waxunbaasaa ii salagle. Marka videoga meel dheer noo gaarsiiya, like, subscribe, comment. Maxay ahayd, gabadhaasna commentiga, guys, ugu soo ducey. Ilaahay dhibtaha ka dulqaada. Hooyo kasta oo dhib dareemeysana Ilaahay dhibtaha ka dulqaada. Commentigii ha ahaada, ma garateen? Marka waa kana, asxaabteeda quruxda badan, waxyaaba fara badana qarinooyaa. Ani mar walba hadalkayga waxaa waaye, dhibcana looma ogolo, dhibcana looma ogolo, inaa ilmaheena wax fahmaan lama ogolo, in ilmaheena hore u socdaan lama ogolo, in ilmaheena ilmayaalka kale ay ka qurux ay ka kormaraan oo waxbarashadooda ka qurux badnaatana looma ogolo. Laakiin annaga aan soo joodno. Annaga maxaa nagala rabaa waalidiinta ah? Inaan, maxay aheyd, aan saa u taagnaano, inaan saa u soo joodno, inaan sidaas aan wax walba nagula sameyni karaynin, inaan cunugeena wixii la doono lagu dhihi karaynin, inaan ilmaheena wixii la doono aan lagu soo dhihi karin, in ilmaheena ay, maxay aheeday, aan maskaxdooda aan fresh ka dhigno, in ilmaheena wax fiican aan u sheegno, in ilmaheena wax walba la sheekeysano, wixii lagu sameeya inay noo sheegi karaan ayaan, maxay aheeday, aan ka taxadiraynaa, insha Allah. Ilaahay hana xifdiya, Ilaahay owlaadan hanoo xifdiya. Meel walba adduunka dacaladiis ka joogtiin Ilaahay in xifdiyaan in leeyahay. Videogay hadaa intaan soo gaartayna aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinaa. Like-tan ha ila dhaafin, inaad share garayso Ilaahay kugu duwo, inaad commentiga gabadha ugu soo duceysana Ilaahay idinku duwo. Waayo videogan in badanaan wallaahi ka wareeganaya, shalay ilaa intaanaan ka wareeganaya, waxunbaa sidaa u xeerinaya. Waxaa islahaay maadaama ay gabadha isku wadan ku nooshiin amaad saa bad usii dhexgasha oo balaayo saa usii dhexgasha oo bisinka cabsi cabsiyaan ahay aniga dhanba waan baqaye. Marka Ilaahay unbaa baqidin nagule, in Ilaahay ka baqno unbaan leenahay. Maxay aheyd, dhibaatooyinka kale oo dee aan ka baqanaynana Ilaahay, maxay aheyd, ili dheg hanaga dhiga, il iyo dheg, il iyo dheg Allah naga dhiga, il iyo dheg anaga cidaan, il iyo dheg Allah naga dhiga. Shartooda iyo, maxay aheeday, indhahooda xunba Ilaaha naga sii jeediye. Ma fahanteen? Marka videogayga caawa duco u badan yahay, guys, waayo calool xumaan dareemayaa. Waa hooyo waxaan ka hadlayana, waa hooyo iyo ilmaheeda yar. Calool xumo ayaan dareemayaa wallaahi, calool xumo, calool xumo, calool xumo. Marka waxaan in leeyahay, dhibcana looma ogolo, dhibcihiina raadsada. Maxay aheeday, inaan qurux badnaana lama ogolo. Haddaad, maxay aheeda, socoto, hooyo shaqaynaysa aad tahay, wadanka canshuur soo gelinaysa, hataa, maxay aheeda, budo geesteeda u tuman aad tahay. Haddaa hooyo ceyr qaadanaysa aad tahayna, waxaa tahay budo geesteeda u tuman ayaa tahay. Marka meelba, maxay aheeday, shanigeeda ayay wadataa. Ilaahay hanoo xifdiyaan leenahay, Ilaah owlaadeena hanoo dhowro. Ilaahay, maxay aheeday, cirbad qaldan iyo dawo qaldan midna naguma sababa. Ilaahay dawo qaldan iyo cirbad qaldan midna naguma sababa. Waayo cunugii fax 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 inuu leeyahay oo qurux badan yahay oo dee su-aashii ilmaha la weydiiyaba asaga ka jawaabaya la arkana, fartaa marka dambe lagugu yeera, waxaa lagu leeyahay, "Soo soco, ilmahaaga waa sidaan, ilmahaaga waa kan, ilmahaaga sidaan buu sameeyey."
Cunugii wuu yaabaya, wuxuu leeyahay, "Hooyo, goormaa wax sameeye? Goormaa wax sameeye? Aniga goormaa wax sameeye? Beenaa laga sheegaya." Ilmo yaroo been laga sheegaya meeshaan aan ku arkay ani. Ilmo yar oo maxay aheeday indhaha faraha laga gelinaya halkaan aan ku arkay, oo haddana aan wax ilmo lama dila lagu leeyahay, ilmo lama taabtaa lagu leeyahay, ilmo wadankan in la dilo waa ka mamnuuca lagu leeyahay. Waxaasoo dhan waan aragnaa, laakiin maskaxiyana nala dilaade. Annaga wadankeena hadda ilmaha ul loo soo qaato oo la garaaca, oo ilmaheena waxbarashooyinka lagu garaaca, oo ilmaheena Qur-aanka, dugsi Qur-aanka lagu garaaca, oo ilmaheena iskuulka lagu soo garaaca, halkan maskaxiyan ayaa lagu garaaca. Xisaabta ku darso ya. Wadankan ilmo laguma dila, wadankan ilmo laguma taabta, wadankan ilmaha madaxa loo salaaxa. Ha, yes, waa lagu tusayaa. Adi waalidkiyaa tahay, adi wax walba waa lagu tusayaa, laakiin dhibco laguma ogolo, laakiin laguma ogolo inay maxay aheeday ilmahaaga ay fursado aada iyo aada qurux badan gaaraan. Looma ogolo. Maskixiyan ayaa naloo tumayaa, maskixiyan ayaa naloo garaacayaa. Guys, videoga meel dheer noo gaarsiiya.